Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabinta saddexaad oo aan caawa isku arki doono, islamarkaana aan ku faaqidayno wararka ugu dambeeya dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan caawa waxay qiratay dagaalkii ay la galeen gobolka Asfahaan diyaaradihii dagaalka ee baadigoobka ugu jiray duulayaashii Maraykanka ahaa in looga dilay afar sargaal oo ka mid ah kuwa dhulka. Waxaana ay ku tilmaameen heliyeeyo u taagnaa inay ka hortagaan gardarro dibadda ah oo waddankooda kusoo fool lahayd. Haddaba sidee iska horimaadyadaasi u dhaceen? Militariga dowladdaasina jawaabta uu bixiyey maxaa lagu macnayn karaa iyo dhambaalka caawa soo baxay? Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay qaadeen weerar loo adeegsaday gantaalo kala saraah diyaarado aan duuliyo lahayn oo asqada looga dhigay Israa'il. Afhayeenka Yaxya Sariic oo hadlay ayaa war idinkaga hayaa. Agaasimaha hay-adda CIA da Maraykankuna ee sirdoonka dibadda u qaabilsan waddankaasi waxa uu yidhi ciidamadeennu waxa ay jahwareerin ku rideen kuwa dalka Iiraan. Marka laga yimaado xilligii baadigoobka uu soconayay duulayaasha, awoodda bini aadamka waxaa ka darnayd awoodda fikirka oo aan soo bandhignay, taasoo jahwareerisa, buu yidhi, Iiraan. Hadalkani waxa uu shaki geliyey in dowladda Maraykanka duulayaasha aanay wadahayn, xilli ay ku dhawaaqeen maanta mid ka mid a ama duulayaashaasi in lagula tacaalayo xarun caafimaad oo ku taalla waddanka Jarmalka. Shakiga soo baxaya muxuu yahay? War baan arrintaa idiga siin doonaa. Duqeyn ayaa lagu qaaday goobo kala duwan oo garoomo diyaaradeed oo ku yaalla waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ay ku duulayeen ciidamada cirka ee waddanka Iiraan in ay waxyeella soo gaartay. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay Israa'il. Erdoganna afka ayuu furtay. Mid ka mid ah hogaamiyaasha dagaalka ku jira ee dowladda Iiraan ka soo horjeeda ayuu si ba'an u weeraray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeya ee dagaalka ayaan faaqidayaa. Akhyaaray, soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, follow ina soo dheh. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, militariga dowladda Iiraan ayaa caawa ku dhawaaqay in ay laga dila, bay yidhaahdeen, afar xubnood oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dhulka ee dowladda Iiraan, xilli dagaal uu ka soconayo gobolka Asfahaan oo ay gacanta iskula tageen ciidamo diyaarada ku dagaalamaya oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Markii ugu horreysa dowladda Iiraan waxay tafaasiil ka bixinaysaa dhacdooyinkii ugu dambeeya ee dagaalkaasi oo inta badan warbaahinta dunidu aanay xog weyn ka hayn marka laga yimaado eedeymaha labada dhinac ay iswadaarsanayaan, xilli Trump uu qudhiisa maanta qirtay dagaalkii buuraha ee waddanka Iiraan inuu ahaa mid ashqaraarkiisa leh oo ciidamadiisu ay harjad adag mareen. Ciidamada militariga dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay dhimashada afar sargaal oo ka tirsanaa ciidamada dhulka, kuwaasi oo lagu dilay howlgal ay kaga hortageen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo ka dhacay koonfurta magaalada Asfahaan maalintii Axadda aynu ka soo gudubnay. Bayaan ay soo saareen ciidamada ayaa lagu sheegay in afarta sargaal ay galeen iska horimaad toosa oo ay la yeesheen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka xilli ay ku sugnaayeen deegaanka la yidhaahdo Mahyaar oo ka tirsan gobolkaasi Asfahaan. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in saraakiishu ay ku guulaysteen inay gantaal garabka laga rido ay ku dhufteen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, balse markaasi ay kadib bartilmaameedku u noqdeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee weerarka soo qaaday. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in saraakiishu ay ku dhinteen goobta dagaalka iyagoo ku jiray howlgal difaac ah oo nafhur ah, ciidamaduna ay ahaayeen kuwo si wanaagsan u dagaalamay. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in saraakiishu ay ahaayeen kuwa dagaalka kusii guulaystay marka ciidamadooda la fiiriyo, halkaasi oo ay wejigabax kala kulmeen ciidamada Maraykanka. Ilaa iyo hadda difaaca Maraykanka kama uusan bixin wax faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan dhacdadan iyo weliba iska horimaadka ay kala kulmeen ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Shaki badan ayay warbaahinta adduunka maanta qaadeen kadib hadal ka soo baxay agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da, Kaas oo tilmaamay in ciidamada Iiraan ay jahwareer badan dareemeen, islamarkaana ay ka shaqeeyeen ciidamada sirdoonka ee Maraykanka arrintaasi xilliga lagu guda jiray baadigoobka duuliyihii dowladda Maraykanku ay muddada dheer ka raadinayeen gobolka Asfahaan, halkaasi oo diyaaraddii uu ku duulayay ee F-15 ay soo rideen gantaalaha nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan. Shakigu waxa uu yahay hadallada isi soo taraya ee ka imaanaya Maraykanka, kuwaas oo muujinaya inay guulo ku dhaadayaan. Khubarada wax taxliilinaysa waxay tilmaamayaan hadalka Maraykanka inuu shaki badan abuuray, iyadoo maanta xilli sii horreysay Trump uu ku dhawaaqay in labadii duuliye lagu baxnaaninayo xarun caafimaad oo ku taalla waddanka Jarmalka oo ay Maraykanku leeyihiin. Agaasimaha sirdoonka dhexe ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday Isniintii in hay-addu ay fulisay howlgal marin habaabin ah oo lagu jahwareeriyo ciidamada dalka Iiraan si loo fududeeyo dadaalada lagu raadinayo, buu yidhi, laba duuliyo oo Maraykan ahaa oo diyaaradoodii lasoo riday. Waxa uu tilmaamay, marka laga yimaado awoodda aadanaha, waxaan si weyn u adeegsanay awoodda jahwareerinta iyo caqliga, taas oo ciidamadii Iiraan ku rida, baa layidhi, go-aan qaadashadooda in aanu si deg dega noqon. Shir jaraa'id oo lagu qabtay Aqalka Cad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Trump iyo wasiirka dagaalka Maraykanka Pete Hegseth, kuwaasi oo muujiyey dadaalada dowladda Maraykanku ay ugu jirto baadigoobka askartooda xilligii dalka Iiraan ay dagaaladu ka soconayeen lagu baadigoobayay. Ciidamada Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen in duqeymo ay ka fuliyeen waddanka Iiraan ay sababeen burburinta diyaarado dagaalo xoog leh, dhowr garoon oo kala duwan oo mid ka mida ay yidhaahdeen waxaa hubka looga daabuli jiray saddexagalka wax iska caabinta ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan. Bayaan ay soo saareen askarta Israa'iil ayaa lagu sheegay in tobannaan diyaaradood oo dagaal oo ay ku weerareen garoomada diyaaradda ee Bahram iyo halka loo yaqaano Marxabaad iyo magaalada kale ee la yidhaahdo Asmiyaash, kuwaasi oo ay ku burburiyeen garoomo diyaaradeed iyo xarumo military oo muhiima oo dowladda Iiraan ay leedahay. Ciidamada ayaa tilmaamay garoonka Marxabaad in dhowr jeer oo kala duwan ay weerareen, sababo la xiriira inay leeyihiin guutada arrimaha dibadda la falgasha ee ilaalada kacaanka Iiraan ee lagu magacaabo Qudus, halka sidoo kale garoomada kalena ay ahaayeen kuwo muhiim u ah in Israa'iil laga weeraro oo laga taageero dhinacyada gacansaarka lale dowladda Iiraan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo la shiray golihiisa wasiirada ayaa waxa uu ku dhawaaqay in marka la eego xaaladda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ay tahay cidda shidaalinaysa dagaaladu inay sii huraan oo albaabada nabadda xiraysa Israa'il. Waxa uu si adag u weeraray hogaamiyaha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay Isniinta eedeyn culus xilli golihiisa wasiirada uu la shiray. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay in lasoo gabagabeeyo colaadda oo xal kama dambaysa loo helo dhibaatadan sii aloosan. Ugu dambayntiina, kooxda Ansaarullah lagu magacaabay ee waddanka Yemen ayaa Isniinta caawa ku dhawaaqay inay fuliyeen weerar cusub oo wada jira oo lagu beegsaday Israa'il, iyadoo la adeegsanayo gantaalo iyo diyaarado iswada ee aan duuliyaha lahayn, xilli ay socdeen duqeymaha Maraykanka iyo Israa'il ay ku hayaan dowladda Iiraan. Afhayeenka kooxda ee garabka militariga Yaxya Sariic ayaa telefishinka Almusiira ka sheegay in iyagoo kaashanaya ciidamada ilaalada kacaanku ay duqeyntan sii wadeen. Afhayeenka kooxdu waxa uu yidhi, howlgalka si guul leh ayuu ku gaaray dhammaan ujeedooyinkiisa, waxaana uu dagaalka noqon doonaa jiho kale oo saddexaad oo furmaysa oo Israa'il ay la kulmayso. Waa markii labaad ama saddexaad aan idhaahdee ee kooxdan ay weerar ku qaadeen Israa'il tan iyo markii dagaalkan hadda ka holcaya gobolka Bariga Dhexe uu bilaabmay 28-kii Febraayo aynu ka soo gudubnay, iyadoo Israa'iilna aysan wax jawaaba ka bixin marka la eego duqaymaha kooxda Xuutigu ay geysanayaan. Khiyaartay nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo xogo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantii.